Sidey ku dhacday mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu sarsareeya uguna awoodda badan Bariga Dhexe in lagu dilo sida qof shacab oo aan wax cadow lahayn oo kale? Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xogo qarsoon iyo sida uu u dhacay dilka Ayatullahi Cali Khamenei. Soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto, like saarta muuqaalka, siina share garayso. Sidee buu ku dhacay dilka Ayatullahi Cali Khamenei? Waa su'aalo aan dhammaanteen isweydiinayno, laakiin jawaabta waxaan kugu sheegi doonaa muuqaalkan. Maalintii Sabtida ahayd waxaa dhacay weerar ay si wada jira u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil. Weerarkan waxaa lagu beegsaday magaalada Tahraan oo uu ku sugnaa hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan. Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkaas. Markii ugu horreysay weerarka, Israa'iil iyo Maraykanka waxay soo rideen 30 iyo dhowr gantaalo oo ah kuwa diyaaradaha laga tuuro. Waxaa jirtay in weerarkan ee Maraykanka iyo Israa'iil qorsheeyeen in la qaado xilli habeen ah, laakiin falanqayn iyo tashi dheer kadib waxaa la isla gartay in subaxii la qaado. Sababta xilli maalina loogu beegay, weliba xilli shaqada lagu soo laabanayo, waa in si wada jira loo heli karo laguna khaarijin karo Ayatullahi Cali Khamenei iyo hogaanka sarsare ee Iiraan. 30 iyo dhowr gantaal oo ugu horreeyey weerarka, toddoba gantaal oo ka mid ahna waxay ku habsadeen halkii uu Ayatullahi Cali Khamenei ku sugnaa. Xubno sirdoon ah ayaa aad waxay uga shaqeeyeen in ninkan sida ugu fudud lagu qaariijiyo. Ayatullahi Cali Khamenei oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay dagaallo afkaha kala dhexeeyeen Maraykanka, Israa'iilna ayba hore dagaallo caadiya isugu qaadeen, ayay waxay rabeen in uu mar un warkiisa saaxadda ka baxo. Isla markii ay gantaalada meesha ku dhaceen, waxaa goobta lagu arkay shakhsi la garan waayey halka uu ka soo baxay. Waxa uuna sawirro ka qaaday meydka Ayatullahi Cali Khamenei oo ku hoos jira dhagaxaan. Shakhsigan ayaa isna la aaminsan yahay in uu ahaa qof loo xilsaaray hubinta dhimashada Ayatullahi Cali Khamenei. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in ay sirdoonka Iiraan aad u gaabiyeen, shaqadooda ka soo bixi waayeen, maadaama hogaamiyahoodii si sahlan loo ogaarsaday. Haddii aad weli nala joogto, hubi inaad nagu soo biirto, like saar muuqaalka, siina share garee. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka.